Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdiraxmaan Daahir Cismaan, oo ay weheliyaan wasiirka waxbarashada, dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Hirshabelle, gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta si rasmi ah uga daafuray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan imtixaanka dugsiga sare ee dowladda. Waxaana maanta u fadhiisatay magaalada Beledweyne ilaa 1400 oo arday imtixaanka kama dambaysta ee shahaadiga dugsiga sare ee dowladda federaalka. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Cabdulaahi Axmed Maalin Sufuro, iyo wasiirka waxbarashada, dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Hirshabelle, Maxamuud Xasan Nuur, oo ugu horeyn goobta ka hadlay ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in ardayda gobolka Hiiraan ay galaan imtixaanka qaranka.
Maanta waxaan halkan u taagannahay iftitaaxii imtixaankii ardadii gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, imtixaankii shahaadiga ahaa, kaasoo sida aad la socotaan taakhiir uu ku yimid dhanka masiibadii ku habsatay magaalada Beledweyne laajligeeda. Dadaal iyo juhdi dheeraada oo wasiirada ay ka geysteen sidii imtixaankani u qabsami lahaa ayaa maanta waxaan maraynaa fiinalkii, inaan imtixaankii iftitaaxno, in ardadii ugu horreysay ay maanta fadhiisato, oo tirada guud oo ardada u fadhiisanaysa halkan imtixaanka shahaadiga uu yahay 1400 oo arday. Gaar ahaan goobta aan taagannahay waa iskuul Xalane. Iskuul Xalane waxaa u fadhiisanaya imtixaanka 500 oo arday. Shantaa boqol oo arday waxay ka kala yimaadeen iskuul Hiiraan, iskuul Sheekh Maxamed Macalin iyo iskuul Mujamac. Saddexdaa iskuul ardadooda ayaa halkan oo xaruntan iskuul ex Xalane la dhihi jiray ayay u fadhiisanayaan. Ilaahay baa mahadda iskale.
Sidaad wada ogtihiin, maanta waxaa noo bilaabanaya imtixaankii qaranka oo dib u dhac uu ku yimid oo ka helay imtixaanadii kale, laakiin dadaalo dheer, alxamdulilah, waxaan maanta ku guulaysanay in maanta oo 24-ka Juun ah in imtixaankii uu noo bilaabanayo. Laakiin maanta waxaa farxad iyo sharaf noo ah inuu nagala soo qayb galo wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Dahar Cusmaan, oo runtii gobolka kaliya uu tegey oo hadda uu tegey ay tahay tan.
Gudoomiye xigeenka amniga gobolka Hiiraan, Cabdiraxiin Taako, iyo taliyaha saldhigga booliska Beledweyne, Maxamed Macow, ayaa sheegay in la adkeeyay ammaanka goobaha lagu qaadayo imtixaankaasi.
Amniga waxaa la dhigay sanaadiiqda lix goobood iyo goobta oo la keenay sanaadiiqda oo ay ku xariisan yihiin oo hoteelka. Toddobadaas goobood ayaan amnigooda aan xaqiijinay. Sababaha aan u xaqiijinaynana waxaa waaye oo keliya in ardada meeshaas imtixaanaadka ku gelaysa ay hesho xaquuqdooda amni.
Xagga amniga, Ilaahay baa ku mahadsan maanta in amnigii Beledweyne, guud ahaan gobolka ama Beledweyne, la isku hallayn karo oo laamaha amniga iska kaashanayaan, si isku duubni ah ugu wada shaqaynayaan.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalk Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Daahir Cismaan, oo daafuray imtixaanka shahaadiga dugsiga sare ee dowladda, ayaa sheegay in imtixaankani uu socon doono muddo 5 maalmood ah.
Aadaan u faraxsannahay. Waxaan daaha furaynaa imtixaankii shahaadiga ahaa ee waxbarashada heerkeeda labaad ama imtixaankii dugsiga sare ee form fourka. Gobolkan imtixaanada xilliga aan qaadaynay dib ayuu uga dhacay. Waxay ahayd 19-kii Maajo. Waagaas wuxuu ku soo aaday mar, ma arkaysaa, xaaladda gobolka ay aad khatar u ahayd oo biyo ay ku jireen meel walba. Marka waxaan go'aansan inaan dib u dhigno, aan haddana isla markaasna si ardayda aysan dhibaato ugu dhicin oo fursadihii marka ay imtixaanka galaan aysan uga khasaarin, haddana waxaan go'aansanay inaan ka daba keenno ardaydii kale. Saasaan, ma arkaysa, haddana aan maanta uga qaadnay. Waad ogtihiin, sanad kasta, sanad dugsiyeed walba markii uu dhammaado, sida dastuurka dalka uu qabo, waa khasab arday walba in, ma arkaysa, waxbarashadiisa la qiimeeya, la diiwaan geliya, la kaydiya, natiijadiisana loo sheega. Waxaan u rajaynaynaa caruurta imtixaankan galayso natiijo wacan in, ma arkaysa, Ilaahay u fududeeyo. Wuxuu soconayaa 5 maalmood, maanta ilaa iyo Khamiista haddii Ilaah yidhaahdo. Marka shantaas maalmood imtixaanka socon doonaa.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah ardada maanta u fadhiistay imtixaanka shahaadiga dugsiga sare ee dowladda ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin inay galaan imtixaanka.
Imtixaankan maanta ayuu noo bilowday. Run ahaantii dhammaan ardayda gobolka aad iyo aad aan ku faraxsanahay.
Magacaygu waa Arli Xasan Cabdulle oo dhigato iskuulka Mujamac Diiba. Waan ku faraxsanahay maadaama uu bilowday imtixaankii shahaadiga dugsiga sare.
Maanta waxaa noo bilowday imtixaankii dugsiga sare ee shahaadiga ee qaadaysa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan rajeynayaa insha Allah guul wacan.
Ayaan ku faraxsanahay maanta inuu ii bilowday imtixaankii dugsiga sare ee qaadaysa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana rajeynaynaa guul insha Allah hadduu.
Imtixaankani maanta ay u fadhiisteen ardada wax ka barata dugsiyada sare ee magaalada Beledweyne ayaa qayb ka ah imtixaankii dowladda federaalku ay qaaday bishii Mey ee sanadkan, maadaama ay hakad ay gelisay imtixaankii ay geli lahaayeen ardada gobolka Hiiraan fatahaadii webiga Shabeelle ay ka geysatay magaalada Beledweyne bilihii Abriil iyo Mey ee sanadkan. Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Soomaali News, Beledweyne.